Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaad naga dhehaynaysaan waa muqbaahiyaha SRTV. Akhyaaray, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saarayno madal loogu magac daray Madasha Iskaashiga Dalladda Aqoon-yahanka iyo Wakaaladda Warbaahinta ayaa lagu qabtay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Madashan oo looga wada xaajoonayey arrimaha bulshada waxtarka u leh sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa ayaa waxaa si wada jir ah madashan u soo qabanqaabiyey oo iska kaashaday Dalladda Aqoon-yahanka Deegaanka iyo Wakaaladda Warbaahinta Deegaanka ee SRTV. Madashan oo ay ka soo qayb galeen ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta Wakaaladda Warbaahinta Dowlad Deegaanka Soomaalida. Maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Warbaahinta Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Cumar, oo ka hadlay madashan.
Barnaamijkan waa barnaamij maarata aan ugu talagalay in dadka hal maarata dadka aqoon-yahanka ah ama dadka labeentii in bal ay aqoontooda kusoo gudbiyaan, bulshadana aan wax ugu sheegno, afkeenna inaan wax ugu sheegno. Cilmi baadhis keliya un maaha, cid alla ciddii fikir fiican oo waxtar bulshadana u ahi intii madal aan u samayno, dood ha noqoto, soo jeedin ha noqoto, wax alla wixii awooddeenna ah innagoo iskaashanayna dhammaanteen in bulshadeenna waxtarkeeda aan u sheegno. Arrimaha bulshada ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, beeraha ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, dhan kasta ciddii cid baa barata, ciddaas aqoonteeda lihi in intii madal aan u samayno madashaas ay kusoo bandhigto. Waa barnaamij aan ugu talagalay. Tusaale ahaan hadda waxaa laga hadlayay cilmi baadhistan see loo soo jeedin. Cilmi baadhista in la soo jeediyo loma baahno. Cilmi baadhista marka u dambeysa waxay leedahay, soo maaha, natiijay leedahay, natiijay leedahay. Cilmi baadhista ama daraasaadka waxaa loo sameeyaa dhibaato jirta inay xal u hesho, soo maaha, ama cilmi baadhis la sameeyey oo noocaas oo kale ah inay ka jawaabto, jawaabteeda inay wadato. Ilaa ninka cilmi baadhista samaynaya mar kasta wuxuu sii sameeyaa meeshii kale cilmi baadhis laga samayn lahaa su'aaluhu sii dhigaa, soo maaha? Anu halkan aan ka sameeyey intaasoo meelood oo kale oo cilmi baadhis in laga sameeyo tahay ayaa jirtaba odhanaya marka cilmi baadhis uu samaynayo. Marka cilmi baadhistii oo dhan maaha in lasoo bandhigayo oo wixii o dhan lasoo jeedinayo, laakiin natiijada, ujeedada buuda cilmi baadhista loo sameeyey intii lasoo bandhigo oon ka doodno, ifan xitaa hadday ay khusayso mas-uuliyiinta dowladda in iyagiina aan u yeedhno oo ay xitaa ka jawaabaan. Hadda adeeg bixin baa laga hadlayaa, caafimaad baa laga hadlayaa, biyaa laga hadlayaa, beeraha laga hadlaya, waxbarasha laga hadlayaa. Intii aan soo bandhigno oo waxaan soo qaadano tusaalayaasha dunida ka jira xitaa, ilaan wadamo badan baa tusaalayaal, innaga un maaha waxaan iska jiraa, soo maaha? Intii aan soo qaadano halkana aan soo jeedino, dhibaato un maaha waxaan jeedin karnaa, waa xalkii xitaa sida keliya lagu xalin karo. Ciddii ay khuseysay, war dhibaatadan laguu soo jeediyey ama taladan maxaad ka qaadanaysaa, adiga maxaa kaala gudboon, aan daba socno weliba isagii iyana halkaa kaga hadhin. Ma wareegga labaad aan dhahno dhibaatadii maxaad ka qabatay hebelow, intii loo yeedho oo haddana lagu celiyo iyadoo maarata sidii una ama iyadoo nooc kale ah. Dhibaatadii u horreysay maalintii hore aan ku sheegnay maxaad ka qabatay? Marka at least ugu yaraan waxaan ugu talagalay inay noqoto madal aqoon-yahanku aqoontooda ay kusoo bandhigaan, bulshadeeniina waxtar u noqota. Ilaan aqoon-yahanku bulshadiisa waa inu waxtar u noqda, soo maha? Qofku bulshada waa inuu anfaco. Aqoonta aan sheeganayno waa inay noqoto mid bulshadeenna aan ku anfacayno. Shahaado keliya waxay noo tari mayso. Magaca aqoon-yahan oo sheegano haddii wax bulshada waxtar u lahayn, wax alla wax soo kordhinaysa waan la dhimanaynaa un mooyaane wax sheegaysa ma laha. Intan dunida yar aan joogno, in wixii bulshada waxtar u leh ee bulshadeenna dhibaataysan dhibta ka maaragtay wax ka qabanaya in madasheedii aan abuurno. Bulshadeenna maaragtay bulsho waxay ahayd miyi ku nool, waxay soo gashay magaalo. Magaalo xitaa sidii ay ugu noolaan lahayd ee ula qabsan lahayd waxay u baahan tahay nimankeennan aqoon-yahankii maskaxdeena intaan tuujinno haddii qaabkii ay u shaqaysan lahaayeen ee magaalada u geli lahaayeen. Ilain magaalada dharan lama soo galee, dharkeedood xirta xitaa reer magaal kuma noqon kartid. Qaabkii magaaladan xirfadaheedan kala duwan aan uga shaqaysan lahayn ee malaayiinta lacagta laga abuurayo, in dee dhalinyartii aan u sheegno, bulshada aan u sheegno, aqoontii inaan qaabkaas u maanguurino innagoo iskaashanayna dalladda aqoonyahanka. Maaragtay dhowr cishaan wada hadalay, wax aan soo kordhinno, wax aan abuurno. Innaga waxaa inagu badan waxaa maa la sameeyo, dhaleecaynta inagu badan. Innagu intaan iska bilowno bal dhibaato halkay tahay intaan xalka ka bilowno aan dul istaagno. Xataa ha noqoto madashani TV-gu wuxuu suuro gelinayaa ama idaacaddu si guud Inay suuro geliso meeshii lagu wada hadlayey ee dhibta laga hadlayey ee laga doodayey, ee xitaa haddii ay dhibaata jirto lagu soo jeedin lahaa. Xataa haddii dowladda dhibaata ka jirto oo dhibaato cad loo hayo, in dhibaatada cidda ay khusayso aan la kaashano oon dhahno dhibaatadanaa jirtay, ka jawaab. Lagu dhaleecaynaya hadda dhibaatada hoosta ka dhacda tuulo hoosaad, waxaad arkaysaa toos in Mustafa lagu shaambadaynayo. Mustafa waxaa ka dambeeya laleeyahay waa shaksi Mustafe, laakiin dhibaatada cid bay hoose, cidda hoosaa iska leh. Waxaad arkaysaa guddoomiye degmo oo kule anagu waxaan dowladda ka codsanaynaa. Look, isaga inuu dowlad yahay isma aaminsano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay halka biyo noogu samayso. Isagii baa guddoomiye degma, isagii baa resourciga haya, isagii bay tahay in wax qabto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, macnihii marka luuqad kale looga eega kale, waa waxaan Mustafa ka codsanaynaa oo dadban un. Hadda waa shaksi halkaa taagan. Waxaan inaan fahnaa loo baahan yahay, soo maha? Waxaan dowladda ka codsanaynaa waa waxaan Mustafa ka codsanaynaa. Isagii baa guddoomiye degmo ka ah meeshii, isagii baa guddoomiye gobol ka ah, isagii baa madax xafiisyad caafimaad ah. Dhibaatada ma xalinayo. Marka bulshadeena inuu xaliyo diyaaru ma aha. Hadda waad ogtihiin, abaar bay dhacaysa, abaar bayna haysata. Abaarta waa inaan ka samayno dee hadal cilmi baaris soo jeedaan ka samayno. Maxaa sababa? Maxay noogu badan tahay? Aan soo qaadana tusaale ahaan Carabta. Carabahan aan soo qaadana, geel bay dhaqdaan. Waa saxar, waa saxare weeyaan, lama degan, geed xitaa ku arki maysid. Dhulkeena waa doog, meel walba waa doog, waad aragtaan. Saxarahaas ay xoola ku nool iyo xoola ku nool yihiin oo ay ka faa'iidaystaan. Abaarna kama dhacdo oo lagama qayliyo. Carabta waxbaa ka dhimanaya lama yidhaahdo. Marka innaga maxay nooga dhimanayaan? Dhimashadu xagga Ilaahay weeyaan. Abaarta maxaa soo celcelinaya? Maxaa sababa? Qaabkee looga bixi karaa habnololeedkan aanu nool lahay? In la soo jeediyo oo bulshadii loo sheego, la soo jeediyo. Dadku waxay qaataan hadda raashin la siiyey qaataan. Raashinku nolol umaaha. Cunta dhaqameedkan ay cunayaan baa uga caafimaad badan. Hadda bariis baa la siiyaa, waxa la siiya wax processed food ah, wax la soo qascadeeyey baa la siiyaa. Intee ku xanuunsanaysa waxaas? Intee xanuun baa ku jira? Yaa baadhay dawooyinkan farmasiyadan faraha badan aan le hadda sida dukaanada noqday? Yaa ku sameeyey cilmi baadhis? Habeen walba haddaad farmasi istaagto, dadkeena waxay u adeegtaan sida dukaanka oo kale u adeegtaan. Dukaan alaab laga adeeganayo ama cunto laga adeeganayo ayuu kale farmasiyada looga adeegtaa. Dawadii ii dhiib naqaska, tii maqaarka ii dhiib, tii ganaca ii dhiib. Isagaa qofku dhakhtar isku ah. Waa u fiirsada inta cilmi baadhis laga sameeyo bulshadaas dhibaatada ay ku leeyihiin daawooyinka lafteeda in loo sheego aan ka doodno maceebba soo faa'iide maaha. Tusaalayaal kookooban sidanoo kale oo daf ahaa jira oo bulshadeena loo sheegi karo, waxna loogu sheegi maarata, waxaan kaga qaban karno. Cilmi baadhistana inaan badino. Cilmi baadhis xitaa iyana u gudbinba, marka hore ha noqoto muxuu ahaa daabac qoraalo yaroo kookooban ha noqoto, mini research buu noqon karaa ama daraasad yaroo kookooban bay noqon kartaa. Marka in ay noqoto madal aan ku wada hadallo, waxtari noo ah, insha Allah bulshada waxtar u ah inay noo noqoto ayaan madasha nagu talagalay. In aad dadaashaan oo toddobaadkiiba mar, labadii toddobaadba mar, bishiiba mar, nin iyo aqoontiis iyo nin iyo dadaalkiisa ayay ku xidhan tahay. Weliba annagu waxaan nidhi toddobaadkiiba mar ha noqoto, mee toddobaadkiiba 15 ha noqoto yidhahdeen iyaguna, laba toddobaadba mar ama bishiiba mar. Haddii la helo mawduucyo fiican oo laga hadli karo, intaasoo xanuuno oo hadda dadkeenu la dhibaataysan yihin baa laga hadli karaa. Dood baa loo qaban. Dooda idinkaa cilmi baadhistii samaynaya, waxaad soo qaadanaysaa, waxaad soo maanguurinaysaa wixii dunida kale ka dhacay, ciddii ay khusaysay. Diintaan ka hadalno, dhaqankaan ka hadalno. Waxaa la sameeyaa dunida, waxaa laga sameeyaa dimuqraadiyad iyo xisbiyad, xisbiye fara badan. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada faraha badan leh xitaa waan ku jahwareernay inaku. Islaamka iyo dimuqraadiyaddu maxay kala qabaan? Islaamka iyo xisbiyada badan maxay qabaan? Siyaasadda iyo xisbiyada. Marka yaan hadalkeeda ku dheerayna, muhiimaddaas waxa weeyaan in madashan ay noo noqoto madal arrimaha bulshadaan kaga hadalno, dhaqaalahan kaga hadalno, dhaqanka kaga hadalno, diintaan kaga hadalno, wax walba oo bulshadeenna faa'iido u ah intii aan kaga hadalno inaan kusoo bandhigno ayay tahay. Annaguna waxaan u nahay diyaar in mar walba dee madasha aan idiin suuro gelino oo aan ka wada shaqayno, daabacaadna ay noqoto wax saxa oo maaragtay dee bulshadiina waxtar u leh oo lasoo maanguuriyey. Wuxuu markii meel laga sheegayo waa in daraasaad lagu sameeyo, xaqiiqada dhabtaa lasoo ogaado, inta xaqiiqada la keena kadibna lasoo bandhigo. Marka waxaynu inuu noqdo wax wada xaqiiqooyinka ku salaysan, qaabkaa inaan maaragtay aan u howlgallo ayaa maaragtay qorshaheena ah. Afkeennana inaan isticmaalno waa muhiim. Afkeena inaan xoog u isticmaalno Aad bay maaragtay innaga muhiim inoogu tahay oo afkan aan ku kobcino. Xitaa TV-ga quroon maaha, idaacadda laga hadli karaa oo dhegeysi ah. Qofku intuu yimaado toos idaacadda way ka dhib yar tahay. Weliba idaacaddu toos u iman, mawduucuu ka hadlayu ayuu soo jeedin, bulshada wuxuu la hadlayaa, taleefanada loo furi. Idaacadda way ka dhib yar tahay, taleefanada toos ugu soo dhacaya, halkaas dadka kula hadli karaa. Barnaamijyo mawduucyaad ka hadli soo diyaarin kartaan, mawduucyo aad leedihiin waa muhiim in laga hadlo yaad soo diyaarin kartaan. Maaha xitaa cilmi baaris keliya, sheekooyin baad keeni kartaan, sheekooyinka dunidu say u hormartay ah ayaad keeni kartaan. Wax badan baad soo diyaarin kartaan oo hadday aad idinku diyaar tihiin, anagu diyaar baan lanahay. Wax walba oo bulshada wax taru leh in loo sii daayo, ama TV ha noqoto ama idaacad ha noqoto, aad sii daysaan. Hebel hebel baa soo diyaariyey. Hadda wuxuu ka hadlayay wiil kamid ahi in magazine la diyaariyo. Xitaa waxaan isku daynay inaan samayno page loogu talagalay aqoon-yahanka. Aqoon-yahanku ma dhex ordi karo meel walba, Facebook ma dhex ordi karo, wax ma qori karo. Meel intii wixiisa uu soo diyaariyo lagu daabaco, la yidhaahdo waxay gaar u tahay hebel. Fikirkani macnihii pagekan iyo aragtida SRTV kama turjumaye, isagay gaar u tahay in la yidhahdo. Waa loo daabici, laakiin waxa la odhan isagay gaar u tahay. In xataa soo diyaarino oo meel lagu neefsada ay noqoto oo aqoonyahanku waxay ku qoraan, nationalka waxbaa ka dhaca in la qoro, la soo diyaariyo, hebel baa soo diyaariyay, isagayna gaar u tahay, aragtidiisa ayay ka hadlaysaa. Annagu aan u daabacnay meeshaas xitaa inaan sameynaan isku daynay oo hadda ka hor aan Farxaan ka wada hadalay. Hadday suuragal noqoto diyaartihiin, waan diyaarin karnaa meeshaasna maqaal lagu meel lagu wada hadlo oo Facebook page ah ama mayne muxuu ahaa website caadi ah oo caadi intii wax badan lagu daabaco la dhigi karo. Marka in wax badan aan wada qabanno oo wax badan aan tabino ayaan maaragtay ayaan anagu diyaar u nahay.
Dhinaca kale, markii lasoo gebagabeeyey barnaamijkan ayaanu gebagabadii kulankan waxaa warbaahinta deegaanka la hadlay maareeyaha dalladda aqoon-yahanka deegaanka, Mudane Farxaan Cabdiqaadir, oo tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo arrimaha lagu horumarinayo bulshada deegaanka.
Munaasabadan maanta halkan aan ku daahfurayno, ugu horeyn munaasabadan waxaa soo agaasimay dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyadoo la kaashanayso wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida. Runtii munaasabadan qaaliga ah waxaan ugu talagalnay, waxaad ogsoon tihiin sideedaba bannaan in hadda ka hor warbaahintaan horey ula soo shaqayn jirnay, si dadban aan ula soo shaqayn jirnay haddaan nahay dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Waxaan ula shaqayn jirnay kolba baahida jirta annagoo ku saleynaynay in mataqaanaa warbaahinta aan hor nimaadno, saxaafadda aan la hadalno, kadibna wixii mataqaanaa xaaladda xilligaas taaganun aan ku salayno wixii mataqaanaa bulshada aan kala hadlaynay. Munaasabadan waxay kaga duwan tahay kuwii hore ee aan kala soo shaqaynaynay warbaahinta in hadda kadib dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ay wada shaqayn dhab ah yeelan doonaan kuna salaysan xaqiiq raadin. Saan hore usoo sheegay, awal waxaa dhici jirtay in aqoon-yahanka la yiraahdo afar qof noo soo dira oo lagaga hadlayo tusaale ahaan xaaladda waddanka uu ku jiro, iyadoo aan loo diyaar garoobin ayaa waxaa lasoo xuli jiray aqoon-yahan aan is leenahay aqoon-yahankaas way ku habboon yihiin, wayna ka jawaabi karaan, wayna ka hadli karaan xaaladda dalka ama issuegaas ama waxa laga hadlaya xilligaas. Tani marka waxay kaga duwan tahay in waqti la siiyo dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, xubnaheeda aqoon-yahanka waqti ku filan la siiyo, ay si qoto dheer usoo baaraan waxa laga hadlayo oo research ay kusoo sameeyaan. Haddaan si kale u dhigo, researchigaas wuxuu noqon doonaa research xaqiiqa ku salaysan, tusaalayaal wanaagsan, wadamo kaleeto oo mataqaanaa isla xaaladdaas laga hadlayo oo kaleeto ka gudbay, dhibaatooyin jiro. Waxaas dhan waxay marka ku salaysanaan doonaan xaqiiqooyin dhaba, sidii hore way ka duwanaan doonaan. Taasaa marka hadda ujeedada ugu weyn maanta munaasabadan aan ku daahfuri doono. Waxaa kaloo la samayn doonaa, dalladda aqoonyahanka deegaanka Soomaalida waxay ku hawlan tahay sidii ay aqoonyahanka deegaanka ka jiro o dhan ay u diiwaan gelin lahayd ama roster u samayn lahayd, aqoontooda, xilligay soo qalin jebiyeen, waxyaabaha ay ku fiican yihiin, takhasuskooda gaarka ah, xilliga loo baahdana macala adresskooda, xilliga loo baahdana si sahlan loo helo cidda waxaas ama issuegaas ama dhibaatadaas ka hadli karto, lana hor keeno warbaahinta, articlekii ama maqaalkii ay kasoo qoreenna dood u bedelaya, bulshadiina ka anfacaya. Marka waxay kaga duwan tahay, wax badana waxaa jira qofka ka dhex guuxaya, wixii ka dhex guuxaya un baan leenahay xaqiiqo aan ku salayno oo aan wixii aan soo baarno, research aan kusoo samayno. Taasna waxaan iska kaashan doonaa insha Allah wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida iyo runtii hay'adda CR oo iyadana heerkanba na soo gaarsiiso, na soo gacan qabatay in Aan heerkan soo gaarno, doodaha aan qabanno, horeyna aan usii wadno. Marka ujeedada guud waa sidaad arkayseen, hadda group work baa socda oo waxaa lasoo xulayaa bal waxaan isleenahay waa xasaasi ama waxay u baahan yihiin in laga hadlo arrimaha dhaqaalaha, caafimaadka, siyaasadda lafteeda wixii naga khuseeya federaalka iyo deegaankaba, sidoo kale deegaanka, ganacsiga, abaaraha. Marka haddii la yidhaahdo ha laga wada hadlo, wixii way badan yihiin. Marka waxaan rabnaa kolba waxaan isleenahay waa muhiim inta lasoo xulo in dood laga soo diyaariyo kuna salaysan cilmi iyo aqoon.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, guud ahaan intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee toddobaadkan aanu kusoo qaadanay madal loogu magacdaray Madasha Iskaashiga Dalladda Aqoon-yahanka iyo Wakaaladda Warbaahinta, kaasoo lagu qabtay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Madashaas oo iska kaashadeen oo si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen dalladda aqoon-yahanka deegaanka iyo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Khiyaaray, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay islamarkaasina idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Dhanka habeenta barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay waa saaxiibkay Cabdicasiis Mawlid Haayir. Inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa idinka u diyaargaroobaya qaybaha kale ee telefishinka. Sidaasiyo nabadgelyo.